Ayaa ka seexahaaye. Sijisa mawsaqay waaye sultaankii gaartaane zawaajkiisiye Samatar Muuse ayaa ka seexahaaye. Seeya asaa loo suraaye sokeeya ii xigaa, sokeeya ii xigaal sacab loo tumaaye. Seeya asaa loo suraaye sokeeya ii xigaa, sokeeya ii xigaal sacab loo tumaaye. Jaalayaal jidkii ay maraan loo joogsada waayo Sacad Siciid jirida reer Jalaf ah jaliilka weyn ka dhige. Jaalayaal jidkii ay maraan loo joogsada waayo Sacad Siciid jirida reer Jalaf ah jaliilka weyn ka dhige. Caruuska waay Samatar Muuse Jaamac waay, halyeeyadii Habargidir waay, saafiyadii Sacad Siciid Maxamed waay, jenaraaladii reer Jalaf waay, caaqiliintii reer Caddaan waay, saafi hablood yaan ku simaaye oo samaanteeda lahaaye, sagalifaaya waa Suha Cabdulaahi Xaashi Suubaneeye. Saafi hablood yaan ku simaaye oo samaanteeda lahaaye, sagalifaaya waa Suha Cabdulaahi Xaashi Suubaneeye. Soodiyaa saluuga samradeediye waa loo sirbaxaa, ana sood macaan suubihaaye. Soodiyaa saluuga samradeediye waa loo sirbaxaa, ana sood macaan suubihaaye. Sarkaaladii Sacad Siciid waaye, salaanta loo saare, sareeyayaasha reer Hilowla aad tihiin siifkood. Sarkaaladii Sacad Siciid waaye, salaanta loo saare, sareeyayaasha reer Hilowla aad tihiin siifkoode. Caruusada waay Suha Cabdulaahi Xaashi waay, madaxdii Habargidir waay, boqortooyadii Sacad Siciid waay, hantiilayaashii reer Hilowla waay, qabiila samee reer Qalir waaye, iskafi shumac ka nuur badan waaye oo sharafteed leesla sheege, hooyadeed Shukri Nuur shilin waa shubee shuracgalkeede. Shumac ka nuur badan waaye oo sharafteed leesla sheege, hooyadeed Shukri Nuur shilin waa shubee shuracgalkeede. Ma ushitoobe shoobkeediye shuutaanu sharxaa, shaygii ay rabtee shabeel habloode. Muushidowde shoobkeediye shuutaanu sharxaa, shaygii ay rabtee shabeel habloode. Hanadyadii Sacad Siciid waaye, hanaan badanee reer abtigeen, reer Qurdhaala hantidood waa u huraayaane. Ee hanadyadii Sacad Siciid waaye, hanaan badanee reer abtigeen, reer Qurdhaala hantidood waa huraayaane. Caruusada maamadeed waaye, hooyo Shukri Nuur Yara waaye, saraakiishii Sacad Siciid Maxamed waaye, deeqsiyadii reer Qurdhaala waaye, goobtii reer Aadan waaye, iska fir xoolamaanka xasdaaye, xidigee xarungalkiise.
Xoolamaanka xasdaaye xidigee xarugalkiise hooyadiisiye Xakiiba Axmed aa soo tiraahdee. Xasuusaan u dhigaaye xafladiisiye xubiyaan u qabaa, xubiyaan u qabaa waa u xadreeya. Xasuusaan u dhigaaye xafladiisiye xubiyaan u qabaa, xubiyaan u qabaa waa u xadreeya. Sarkaaladiisa Cad Siciid waaye, salaanta loo saare, sareeyayaasha reer Hilowle aad tihiin siifkood. Sarkaaladiisa Cad Siciid waaye, salaanta loo saare, sareeyayaasha reer Hilowle aad tihiin siifkoode. Caruuska maamadiis waaye, hooyo Xakiiba Axmed Diiriye waaye, hanadyadii Sacad Siciid Maxamed waaye, hantiilayaashii reer Hilowle waaye, amiiradii reer Qallir waaye. Iskafi dalii dibaday ka soo tageen, walaalaheedoo isku duubana aad darafteed joogaan, dalabkeedii ay diyaarihayaan. Dalii dibaday ka soo tageen, walaalaheedoo isku duubana aad darafteed joogaan, dalabkeedii ay diyaarihayaan. Doolar may dayaayaan deeq adduunyayaal daargalkeediye, daargalkee doolar waa la daadihaaye. Doolar may dayaayaan deeq adduunyayaal daargalkeediye, daargalkee doolar waa la daadihaaye. Sarkaaladii Sacad Siciid waaye, salaanta loo saare, sareeyayaasha reer Hilowle aad tihiin siifkood. Sarkaaladii Sacad Siciid waaye, salaanta loo saare, sareeyayaasha reer Hilowle aad tihiin siifkood.